Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iiraan ayaa xalay qaaday weerar ay muddo ku celcelinaysay in ay ku beegsan doonto gudaha Israa'iil. Guud ahaan daafaha Israa'iil ayaa xalay ilaa iyo saaka waxaan la daminin seeriga digniinta bixiya, kaas oo keenay in kumanaan ka mida dadka Yuhuudda ay xalay ilaa iyo saaka ay ku sugan yihiin godad waaweyn oo ku yaala dhulka hoostiisa. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa xalay ilaa iyo saaka waxa ay ka soo waramayaan godad ku yaala dhulka hoostiisa. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaynu qaybta hore ee barnaamijka iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah Iiraan oo burburisay qaybo muhima oo ka mid ah xafiisyada nidaamka Netanyahu. Waxaanu isla eegi doonaa goobaha la burburiyey, meesha ay ku yaalaan iyo waxa ay kala yihiin. Dhanka kale, dadka Israa'iil ku sugan ayaa saaka waxaa laga dareemayaa cabsi iyo walwal iyo caro, taas oo ay u qabaan madaxda Israa'iil. Dadka ayaa hadda waxa ay aamineen in xitaa dhulka hoostiisa ay ku baxsan karaynin, kadib markii qaar ka mida gantaalada Iiraan ay u gudbeen dhulka hoostiisa. Iyana waanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid a dhankaa iyo Qasana xaalad yaab leh ayaa ku haysato ciidanka Israa'iil, kadib markii Alqasaam iyo Saraya Qudus markii ay dileen qaar ka mida ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa Khan Yunis. Mid ka mida saraakiisha ugu sarreysa Israa'iil ayaa mar kale lagu waramayaa in lagu dilay Gaza. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa deg deg uga soo baxay shirkii ka socday Canada ee G7. Maxay tahay sababta? Iyadoo Aqalka Cadna telefishinka CNN-ka uu ku waramaya in Trump uu faray qaar ka mida la taliyaashiisa inay isku diyaariyaan kulan lala qaata qaar ka mida madaxda dowladda Iiraan. Maxay tahay sababta? Madaxweynaha Venezuelana waxa uu ku dhawaaqay hadal yaab leh, kaas oo uu kula hadlay madaxda dunida Islaamka. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. 21-ka bisha Dulxaj sanadka 1446 Hijriyada, waa subax Talaadaha, milaadiyaduna ay tahay 17-ka bisha lixaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Iiraan ugu dambeyn waxa ay qaaday weerar ay muddo ku hanjabaysay, kaas oo ay sheegtay inuu noqon doono mid aysan Israa'iil hore u arkin oo dunidana ka yaabin doonto. Haddaba weerarkan oo bilowday xalay wakhti dambe ayay Iiraan wadaa ilaa iyo saaka, taas oo keentay in gantaalada Iiraan ay isticmaashay xalay ay ka duwanaayeen kuwii hore u isticmaali jirtay. Gantaaladan ayaa lagu waramay in ay keeneen inay dhulka hoostiisa u gudbaan, taas oo sababtay in qaar ka mid ah dadkii ka doontay inay ku badbaadaan dhulka hoostiisa qaar ka mid ah dhaawacay dhimasho uu ka soo gaaray. Dadka gudaha Israa'iil ku sugan ayaa saaka waxaa lagu waramayaa inay aada uga caraysan yihiin sida ay wax u socdaan. Waxaa hadda muuqanayso in nidaamka Netanyahu waa cusub uu ku baryay, Iiraanna ay la soo baxday gantaale cusub oo la yidhaahdo ballistic missiles, nuuc cusub oo keenaya in dhulka hoostiisa masaafo fog ay u gudbi karayaan. Taas ayaa waxa ay keentay in xitaa telefishinada iyo warbaahinta Israa'iil la arkayay in ay kasoo waramayaan dhulka hoostiisa. Sheekada yaab kale ee saaka aadka baraha bulshada iyo warbaahinta looga hadlaya ayaa waxa ay tahay telefishinka janaalka 13aad ee laga leeyahay Israa'iil, wariye ka tirsan ayaa waxa uu kasoo waramay dhulka hoostiisa, isagoo warbixin uu ka sheekeynayey ugu dambeyn kusoo gebagabeeyey hadal aada loo qaatay loogana hadlayo. Waxa uu leeyahay: "Saakay waxaan idinkaga soo waramaynaa dhulka hoostiisa, oo waxaynu xalay ku barinay dhulka hoostiisa, oo ma garan karna," buu leeyahay, "waxa ka socda bannaanka." Macnaheedu wuxuu leeyahay annaga dhul baa nalagu aruuriyey, meel qabri oo kale aan ku jirnaa. Adduunka waxa ka socda, gaaraan xitaa bannaanka Israa'iil, magaalooyinkii Talaabiib, Xayfa iyo kuwo kale, waxa ka socda ma garan karna, ayuu leeyahay wariyahan. Arrintan waxaa keentay kadib markii Israa'iil ay burburisay oo ay gantaal ku dhufatay telefishinka Iiraan xalay, taas oo ay Iiraaniyiintu sheegeen inay u aari doonaan oo la beegsan doono warbaahinta Israa'iil. Iiraan waxa ay sheegtay goob walbo ay beegsato Israa'iil in meel u dhiganta iyana la beegsan doono, la burburin doono. Taas ayaa waxa ay keentay in qaybo badan oo ka tirsan warbaahinta Israa'iil Ay galaan gabaad ku yaalla dhulka hoostiisa. Hadda marka sheekada yaab kale saaka Israa'iil aad loo hadalhayo, dadkana carab badan gelisa, ayaa waxa ay tahay: ka waran haddii ay Iiraan duqaynteedii ugu dambayse keentay xitaa inaan dhulka hoostiisa lagu badbaadi karaynin? Tan ayaa lagu waramayaa inay keeni karayso in dad badan ay ka qaxaan gudaha Israa'iil, iyadoo dhanka kalena laga maqlaya nidaamka digniinta bixiya guud ahaan daafaha Israa'iil. Waxaa weli socda duqaynta Iiraan ay ku wada gudaha Israa'iil, iyadoo dhanka Israa'iiliyiintu iyaguna ay ku waramayaan in ay sii laba jibaari doonaan oo ay badin doonaan duqaynta ay ku beegsanayaan Iiraan. Labada dhinac hadda waxaa la isu adeegsanayaa nidaamka weerarka casriga ah oo ay qolo walba isticmaalayso oo ay bannaanka keensanayso. Israa'iil waxa ay adeegsanaysaa drones casri ah oo dhanka iyo Maraykan ay uga yimid, iyadoo Iiraaniyiintuna ay isticmaalayaan drones ay ku sameeyeen gudaha Iiraan. Waaye walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno iyo weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku beegsatay guud ahaan Israa'iil, taas oo ay sheegtay inay uga argudayso weerarkii shalay Israa'iil ay ku beegsatay gudaha Iiraan. Waxaa inoo soo socdo laba dhacdo oo yaab leh oo ka dhacay gudaha Israa'iil duqayntii Iiraan kadib, oo warbixin yaab leh aan idinkaga hayno, iyo goobo muhiima oo ay sheegtay Iiraan inay beegsatay. Laakiin aan ku hormaro madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoo sidoo kale inoo soo socoto Alqasaam iyo Saraya Qudus weerarkii ay ku qaadeen ee ciidamada Israa'iil ee ku sugan Khan Yunis. Trump maxaa keenay inuu safarkiisii uu kaga qaybgelayay shirka G7 ee ka socday Kanada inuu deg deg uga soo baxo? Ilaa ay hadda lama sheegin sababta dhabta ah, laakiin durbaba markii uu ka soo baxay shirkaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, CNN-ka wuxuu leeyahay Trump waxa uu amar ku siiyey qaar ka mida la taliyayaasha Aqalka Cad in la isku diyaariyo kulan muhiima oo lala yeelanayo qaar ka mid ah madaxda dalka Iiraan. Lama garanayo in kulanka uu ka soo baxay Trump ay la xiriirto halista uga muuqato in ay Iiraan weeraro iyo waxyaabo kale ay soo wado, iyadoo dhanka kale Xuutiga dalka Yemenna ay weerar saf ballaarana ka wadaan gudaha Israa'iil, oo xitaa lagu warramaya hadda Xuutiga inay xoogga saarayaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan Daanta Galbeed in ay beegsadaan gantaaladooda. Trump ayaa hore waxa uu sheegay in uu ka warsugayo madaxda Iiraan ilaa ay kasoo dabacayaan oo ay ka ogolaanayaan wadahadal degdega oo ay ka galaan arrinta hubka waxgumaada ee nukliyeerka oo ay sheegeen inay Iiraan isticmaalayso. Laakiin Iiraaniyiinta ayaaba ku dhawaaqay inay gebi ahaan wax wadahadala Maraykan iyo Israa'iil aysan kala geli doonin hadda iyo wax soo socdaba waxay ugu yaareen nidaamkooda nukliyeerka, waxayna Iiraan sheegtay inay deg deg u samaysanaysa hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Haddii markii hore Iiraan ay diyaar u ahayd inay ka hadasho nidaamkeeda nukliyeerka, laakiin hadda Iiraan waxay u muuqataa in dhawaa guud ahaan ay ka baxayso heshiis walba oo ka hortaagnaa inay deg deg u samaysato hubka nukliyeerka. Trump madaxda uu amray iyo la taliyaasha uu la qaadanayo kulanka dowladda Iiraan lama garanayo inuu yahay mid ka yimid Maraykanka ama Israa'iil ama Iiraan. Laakiin maanta ilaa iyo galabta warkaasi waa warka ugu xiisaha badan ee warbaahinta caalamka indhaha ay ku hayso. Yaa dalbaday kulankan? Maxay tahay sababta ku qasabtay Trump in uu dareemo xawliga iyo awoodda uu uga soo baxay shirkaasi? Waxaa la isku raacsan yahay in uu jiro culees ku qasbay iyo xaalad ku qasabtay madaxweynihii Maraykanka Trump ee u safray Canada inuu deg deg uga soo noqdo. Sheeko sahlan maahan shirka G7, waxaana la sheegaa inuu yahay shirka ugu muhiimsan Maraykanka ay ka qayb galaan dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka la yaab kale markaynu meesha uga gudubno, iyadoo ay noo soo socoto weerarkii ay si wada jira u qaadeen kooxaha iska caabinta Marinka Gaza, Saraya Qudus iyo Alqasaam, aynu ku hormarno madaxweynaha Venezuela ee ninka loo yaqaano Nicolas Maduro ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal saameyn leh kadib markii xalay khudbad uu jeediyey uu kusoo daray in dalalka Muslimiinta ama dunida Islaamka ay leedahay awood ay ku xadidi karayso saameynta military Israa'iil ee adduunka maanta ku faafayso iyo garabka taageerada indhala-aanta Maraykanka uu siinayo. Nicolo Maduro ayaa sheegay in dunida Islaamka ay leeyihiin awood military, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid gobol intaba. Sidaa darteed waxa uu yidhi dunida Islaamka waxaa habboon inay isticmaalaan awooddooda oo aysan dayicin si ay u xadidaan weerarka iyo dulmiga Iiraan ee aan idhaahda Israa'iil ay ku qaadayso Qaybo badan oo dunida Islaamka ka mida iyo guud ahaan caalamkaba. Waxa uu yidhi cidda joojin karayso, xalna ka keeni karaysa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ma ahan, buu yidhi, Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka iyo kuwa bariga intaba, laakiin waa dunida Islaamka cidda xadidi karaysa awoodda Israa'iil. Waxaa marka yaab leh inuu arkayo ninaan Muslim ahayn, dowladahan dunida Islaamka ka tirsanayn, dowladaha Carab ahayn, awoodda Muslimiinta u muuqato. Bal waxaad sawirataa Iiraan, Turkiga, Bakistan, Sacuudiga iyo guud ahaan Khaliijka, Masar, Marocco, Algeria iyo kuwo kale awooddooda laisku keenay intay la ekaan karaysaa? Maxayna adduunka ka bedeli kartaa? Bakistan waxay ka mid tahay dowladaha hubka nukliyeerka caalamka haysto. Turkiga waxay ka mid tahay dowladda labaad ee ugu awoodda badan isbahaysiga NATO, gaar ahaan ciidamada dhanka dhulka. Masar waxay ka mid tahay dowladaha Afrika ee Carab ugu awoodda badan. Waxaas oo la isku geeyey, Imaaraadka iyo Khaliijka, Sacuudiga, kulli waxay ka mid yihiin dowladaha adduunka ugu dhaqaalaha badan. Awooddaas military, midda dhaqaale, midda nuclear, midda siyaasadeed oo la isku geeyey, adduunku wuxuu aaminsan yahay Nicolas Maduro inay wax badan ka bedeli karayso. Laakiin waxaasoo dhan in la arko oo la fahmo ayay u baahan tahay. Qodobkaas iyo sheekada xiisaha leh madaxweynaha dalka Venezuela markaynu meesha uga gudubno, waxay noo soo socoto goobaha muhimkaa Iiraan ay burburisay xalay weerarkeedii halista ahaa oo u gudbay dhulka hoostiisa. Waxaa sidoo kale noo soo socday weerarkii ka dhacay Khan Yunis, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinaya in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. War deg dega haddana soo gaaray ayaa sheegaya in gudaha caasimadda Israa'iil ee Talaabiib saakay laga maqlay qaraxyo waaweyn oo gilgilay guud ahaan Israa'iil. Waxaa taasi ay soo raacday weerar xalay ilaa iyo saaka Iiraan ay ka waday gudaha Israa'iil, taas oo ahayd ballantii Iiraan ay qaaday in caawa oo ay u jeeday habeenkii hadda dhammaaday ilaa iyo saaka ay ballanqaaday in Iiraan ay dhadhamin doonto weeraro hore aysan u arkin guud ahaan Israa'iil. Dhanka kale, aynu toos u gudubna qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeenna. Iiraan ayaa sheegtay xalay inay duqaysay goobo muhiima oo ay ka mid tahay xarunta militariga ciidamada cirka Israa'iil, halkaas oo ay sheegtay inay Iiraan aaminsan tahay in ay dishay saraakiil sare oo uu ka mid yahay jenaraalka ugu sarreeya ciidamada cirka Israa'iil. Inkastoo dhanka Israa'iil arrintaasi aysan xaqiijinin, haddana waxaa lagu soo waramayaa in burbur weyn uu gaaray xarunta ciidamada cirka Israa'iil. Haddii hadalkani uu xaqiiqoobo oo uu bannaanka soo baxo, waxa ay noqonaysaa mid ka mid a jabkii ugu weynaa Israa'iil soo gaaro ilaa iyo hadda inta uu bilowday weerarka kala dhexeeya Iiraan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in Israa'iil ay beegsanaysay qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidamada dalka Iiraan, laakiin hadda waxay u muuqataa in kubaddu ay u wareegtay dhanka iyo Israa'iil, oo ay Iiraan bilowday inay beegsato goobaha muhimka oo ay ka mid tahay xaruntii shidaalka oo ay shalay burburisay. Hadda saaka Iiraan waxa ay leedahay waxaynu beegsanay saldhiggii ugu muhiimsanaa ciidamada cirka Israa'iil, taas oo lagu warramaya gebi ahaanba in dhulka la dhigay. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno oo wixii kasoo baxo aynu barnaamijyada dambe iskula eegi doono. Waxaa guud ahaan hadda Israa'iil lagu warramayaa in weerarka Iiraan uu meelo badan oo ka mid ah Israa'iil uu gaaray dhanka iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza. Alqasaam iyo Saraya Qudus ayaa lagu soo waramayaa in weeraro wadajira xalay ilaa iyo saakayana ay ka fuliyeen magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Khan Yunis, iyadoo lagu soo waramaya in weerarkii ugu dambeeyey Saraya Qudus iyo Alqasaam ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan aagga Khan Yunis, ay ku dileen qaar ka mida ciidamada Israa'iil, gaar ahaan taliyihii dhanka taangiyada ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza. Waxaa iska caabinta marinka Gaza ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dhankooda laba jibaareen weerarada ay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza, iyadoo dhanka kalena Israa'iil ayana sii wado weerarada iyo gantaalada aanan loo kala aaba yeelaynin oo ay ku beegsanayso gudaha marinka Gaza, oo 20kii bilood oo lasoo dhaafay burbur badan ay ka wadeen ciidamada Israa'iil, iyadoo dhanka kalena dadweynaha reer Gaza 20ka bilood raashiinka, shidaalka iyo daawada uu aada ugu yaraa, oo ilaa iyo hadda lagu waramaya kaalmada marinka Gaza soo galaysa inay aada u yar tahay. Ciidamada Israa'iil ayaa hadda lagu waramaya in ay dareemayaan kuleel iyo culays uga imanaya dhanka iyo kooxaha iska caabinta tan iyo intii uu bilowday weerarada Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya ee maalmihii lasoo dhaafay sii xoogaysanayay, iyadoo ilaa iyo haddana dagaalka uu sii socdo. Inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadda lagu waramayo inuu saaka isku dayayo weji cusub inuu u sameeyo xiisadda ka taagan Iiraan iyo Israa'iil, lama garan doono waxa isbedela ee uu la imaan doono Trump oo deg deg uga soo noqday shirka G7. Qodobada markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, guud ahaan hadda xilligan aan barnaamijka duubayno saakay, Israa'iil waxaa weli ku socdo weerarada militariga Iiraan oo markaa aad moodo inay sii badanayaan saacadba saacadda ka dambeyso. Iiraan ayaa lagu waramayaa gantaalada dhulka hoostiisa u gudbayo in ay haystaan, sida ay warbaahinta sheegayso, in ka badan 15,000 oo gantaal, kuwaas oo geysan karo burbur dhulka hoostiisa ah. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh oo la socday barnaamijkii Kow Somali Media, saaka intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Saacadaha soo socday, waqtiyada soo socda, la soco barnaamijkan iyo mid la mid ah oo ku saabsan xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ee is soo tarayso. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.